Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada barnaamijkeena live iyo caawiyo ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan Arsenal oo ugu dambeyntii la iibsanayo, warar ku aadan Champions League oo aanu soo qaadan doono, wax walba ku saabsan caawa Chelsea iyo Real Madrid oo habeen dambe Champions League ciyaari doona ayaanu soo qaadan doonaa, iyo warar kale oo weyn sportiga kooxdaada ku saabsan. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub, hal kur ugu jiray share tilaagta muskadari karaan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara akhbaaraadka ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Habeen dambe Champions League weeyaan. Ya markaasuu dhihi jiray Maxamed Qadar, waraa jiri doone wiishka lehayaro, waraa jiri doone. Reer Chelsea oo baryahan hunguriyaa soo gala, ma ogtahay? Baryihii hore cumad ma lahayn Chelsea, ma ogtahay? Baryahan siduu Tuchel u yimaaday Chelsea xoog bay isku aragtaa, inay murqa yeelatay isku dareemaysaa. Real waa Real, waa boqoradii tartanka Yurub weeyaano. Weli iyagu ku dhowda xataa sanadka mar baa laga shakaysanaa oo la dhahayay waa Real meel ma tegaysan lahay, laakiin qof kasta wuu yaabay wixii ku dhacay ilmihii Atlanta ahaa iyo wixii ku dhacay Liverpool. Qof kasta markuu arko wuxuu leeyahay kuwa mar kasta in laga cabsada bay caddaynayaan inay yihiin kuwa laga cabsado mar kasta. Chelsea-na warkeeda waa weynaada ayaantan siduu ninkan Tuchel kooxda ula wareegay. Marka habeen dambe waraa jiri doona Champions League. Labadan koox isuma badna inay iska hor yimaadaan tartanka Champions League. 1998-dii bay ahayd markii labadan koox isugu dambeysay inay tartan ciyaaraan ama iska hor yimaadaanba. Marka ciyaartoodu aad baan u wada sugaynaa. Bal habeen dambe Champions League kuwan baa ugu soo hormaraya, kadibna Arbaco Carab Carab kuday iga isfahmaye, Sheikh Sheikh kale kuday iga isfahmaye, Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir Khalifa. Qatar vs maxaa la yidhahday Imaaraat. Kamaldaarikaas waa dhaafay, kamaldaariyaalo wayaan runtiyo. Bal waa yahay, laakiin habeen dambe Chelsea baa noo jirta iyo nimanka la yidhaahdo Real Madrid baa noo jira. Haddaba aan ku horumarna ciyaarta. Garsooraha ciyaarta loo dhiibay waa ninkii reer Dutchka ayaa loo dhiibay ciyaartan, ninka lagu magacaabo Makkelie. Malaha miyaan ahayn kii Ronaldo ka diidayay ciyaari xulku markii la ciyaarayay, markii Ronaldo gool hayuu kubaddu dhaafiyey ya ee laga diiday Mr Ronaldo, laakiin wuu raaligeliyey. Waa garsoorihii Holandeeska ciyaarta loo dhibay, waa garsoorihii soo dhexdhexaadiyey ciyaarta Real Madrid Atlanta xilli ciyaareedkan. Real garsoore hore bay usoo aragtay xilli ciyaareedkan runtii. Waa 38 sano jir garsooraha kan, mar buu xataa kasoo shaqeeyey booliisnimo. Waxa uu ninkan soo dhexdhexaadiyey ciyaartii Madrid 3-1 ku garaacaysay Atlanta. Ninkan baa garsoorayay, laga yaaba in nasiib ku leedahay. Sidoo kale Chelsea ku dheedo xataa nasiib ay ku leedahay garsoorahan. Laba jeer ayuu garsooray ciyaaraha Chelsea, ciyaartii halka ku dhamaanaysay Atletico Madrid 2017-dii iyo ciyaartii 6-0 ku dhamaanaysay Maribor ay kaga adkaanayeen 6-0 ku dhamaanaysay 2004-tii. Ninkan baa garsooray runtii. Marka ciyaarta ninkan Holandeesku ayaa loo dhibay runtiio. Bal waa kaca. Midda kale, ciyaartan waxaa ciyaari doona Eden Hazard oo kooxdiisa hore Chelsea ka hor imaan doona. Runtii Eden Hazard wuxuu Zidane u ogolaanayaa ama Zidane wuxuu ka dhigayaa mid riyooda. Zidane markuu arkay Eden Hazard bandhigiisa, Zidane wuu riyoonaya, wuxuu ku riyoonayaa sanadkan inuu laba leeg koob ku guuleysan karo, xataa ama Champions League ku guuleysan karo ya ayuu ku riyoonaya ninka runtii. Maxaa yeelay ninka kan ayaa la filaya ciyaartu Chelsea. Zidane waa la weydiiyey, ka war Hazard baa la yidhi, diyaar weeyaan. Kroos ka waran? Diyaar weeyaan. Mendy baa maqnaanaya, Ramos lugtalaad buu isaguna ciyaari doonaa. Haddaba Zidane ninka kan wuxuu ka helay bandhigiisa ugu dambeeyey ciyaaraha ayaa qof kasta soo jiitay. Hazard si kastaba ha u caluuknaado ama culays haba ahaado, caluukaba ha ahaadee, laakiin Hazard ciyaartii ugu dambeysay Betis 15 daqiiqo ciyaarta ku jiray wuxuu sameeyey fursad ka badan ciyaartooy kastoo Real Madrid ah. Soo markaa kadib Zidane haddii wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa sababtaan u jeclahay Hazard, waa sida kan sababtaan Hazard ugu jeclahay oo markasta ugu cimaamada hadduu dhaawac la yahay xataa waa sida kaa buu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay bandhigii Hazard uu ku sameeyey ciyaartii Betis, Zidane wuxuu u ogolaanaysaa inuu kuriyo karo sanadka inuu mar kale Champions gacanta ku dhigi karo oo uu Hazard bandhig fiican ka samayn karo ciyaarta kooxdiisii hore Chelsea. Marka iska jira Hazard, marka iska jira Hazard, reer Chelsea ow, odaygiini hore iska jira. Midda kale, ciyaartan Werner baa isha lagu hayaa. Werner waa lagu cafiyey wixii aad samaysay ciyaartii West Ham. Goal fantastic oo albaabka yaal ayuu khasaariyey. Waa ka waa laga yaabaya ninkan runtii, laakiin waa lagu cafi karaa qaladkaas. Laakiin habeenta Madrid indhaha taagtaagto gool noocaas ood kalaad khasaariso, wallahi Jarmalkan hadda aad jarmalaysanaysiin makuu cimamadayo. Ninka hadda wuxuu is leeyahay warkan waa Jarmale, walaalka weeyaa, meel ugu tagtay malahan u cimamad buu is leeyahay, laakiin Tuchel ma ku wadi doono haddaad mar kale midaas samayso. Laakiin ninkan wuu kaa yaabinaya. Anigu ninkaan markaan arko buumadayna dhaqdi ugu kalifaya. Ninkaan oo kale markaan arko aniga Hazard oo ninkaan oo kale markaan arko Timo Werner oo kale, waa wadadka ugu kalifaya inaan banooniga, inaan microfonkan iyo alaabta iskala laabo ugu kalifaya aniga, oo aan banooniga inka sheekintiis ka dhaafo, aan buumadeeda dhaqdo ugu kalifaya aniga. Ya inkastoo weli waa ciyaari karaa, anigu ma taagni xilligii, ma taagni. Ya waa gaboobaye kamaldaari maan ka gaari karaa ma jogo aniga. Weli waxaan ciyaari karaa xilli aan banooni ciyaari karo, waa taaganahay aniga. Ya sida Aubameyang oo kale waa laga yaaba in malaria kugu dhacday la yirahdo, waa laga yaaba in Africa haddaan nahay malaria ma naga baxdo iyo duumo iyo jir ma naga baxdo. Waa kaa Africa wuxuu joogaa, Ingiriis uu joogaa, malaria uu jifa Aubameyang ujeedaa waa maqan yahay. Africa malaria ma ka dhamaanayso, laba dhibic Africa ma ka dhamaanayso haday Yurub tagaan malaria hays ma ka dhamaanayso micnaha. Waa kaa malaria uu jifa, Ingiriis uu dhex joogaa ka war. Sidoo kale ma ka dhamaanayso bacdan kaniiniga oo lacabaa ma ka dhamaanayso. Hadda gool haya u maqan, gool hayihii kooxda Ajax hal san ciyaare maxaa loo ganaacay?
Waxay yaqaanaan Africa intuu madax yar xanuun si kaniiniga wixii yaal isku cunayay macnaa. Markaasuu kaniiniyaal daraagaysa isku taabtay, markaas ciyaar laga ganaaxay. Marka Afrika haddaad aragtid bac kaniini ma dhaafayin arisi meesha maxaa ku jiro, ma ku jiriya paracetamol iga raadi, ma kaniiniga ma lagu ogol yahay, kama fiicaya, waa la iska cunaa le macnaa. Nin baa ku maqan, nin malaria u jiifaa. Marka anuu ninkan markaan arka bumada ina dhaqdo ugu kalifaya, sidee ba sidaad ku dhigi karaa mataqaanaa? Ninkan wuxuu maalin shalay soo afjaray, maalin wada gool ku dhalay, wuxuu soo afjaray 2 bil iyo something, waa 2 bil iyo ka badan oo ninkan un gool dhalin ayuu soo afjaray. Ka war ya anu 2 bil oo ninkan un gool dhalin ku xanaaqin aniga. Ya markaan sheekada aan fiirinayay oo warkaan diyaarinayay, ninkan 2 bil ayaanu Chelsea gool u dhalin kuma xanaaqin aniga. Waxaan ku xanaaqin baan kuu sheegay, ku carooday macnaha. Ninka kan runtii wuxuu yidhi marka ciyaartu dhamaatay, yani ugu hadlay ciyaarta Champions League hor, wuxuu yidhi weeryahanku wuxuu ku nool yahay buu leeyahay gool, yani weeryahanku wuxuu ugu fiican uu samayn karo waxay tahay buu leeyahay inuu gool dhaliyo. Ciyaarta Chelsea ayaa gool ku dhaliyay ninkan. Marka gool ku dhaliyay wuxuu ka dhignay inuu soo afjaray ku dhawaad 2 bil oo uu gool la-aan ahaa. Muddo 5 bilood gudaheeda horyaalka Ingiriiska waa goolka labaad uu ka dhalanayo macnaha. Waxaas macquul miyaa marka 5 bil ninkii laba gool ka dhalay Premier League niyo anaa bumadii dhaqanaya? Marka muxuu meesha qabanaa ninkaas? Ninkan waa zeere ka war. Marka waxa uu leeyahay waa goolkiisi ugu horeeyay Chelsea muddo 2 bil kadib iyo goolkiisii labaad muddo 5 bil gudaheeda Ingiriis ka dhalanayo. Labaad le waa yaa kii labaad le 5 bil. Marka ninkan halkiisa gool 2 bil kadib imaana macnaha, marna 3 bil kadib yimaadaa. Hadda 5 bil ninkii laba gool ka maray Ingiriiska inuu ka dhaliyo waa wax mara dhaca weeyaan. Ahay reer Chelsea waxba aniga ay soo kurkurin, aniga cimaamad ma laha wiilkiina waa wuxuu ugu kalifay inaan bumada dhaqdo ugu kalifayaa. Marka waa kaa Werner. Marka ninkaas haystaane waryahan dabalo, marka ninkan oo kale inaad habeen dambe ku faa'iidataan nasiibkiina, nin 5 bilood laba gool ku dhalanayo waryahan daballe oo macnaha Origi wax maysa dhaamaan habal kusoo lacag beele. Midda kale aan ku aado Madrid. Sidaan arrinta Champions League xagga Madrid laga ganaaxayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waa waxaan macquul ahayn in Real Madrid xagga dambe Champions League kasoo qayb galayn, waa waxaan macquul ahayn buu. Ciddan waaweynka waa ilaa hadda tartanka Europa League, tartanka iyo Super League way ku jiraan iyaga iyo Barcelona iyo Milan, Juventus way ku jiraan. Ilaa hadda kalsooni qaban. Waxay ku leeyihiin xagga dambe waxaas wax been weeyaan buu, iska daa waxaas sheeka beele waa beele walkiis dambe ku dilla weeyaan mooyaane cid annagana garaaxi karta malaha. Kor warkaas xoog waa kor xoog weyn waa yaaqay. Marka Zidane oo ka hadlayay Champions League ciyaarta Chelsea ka hor in xagga dambe Madrid Champions League laga ganaaxi doono kadib tartanka ay ka qayb gashay ilaa haddana ay weli ku jiraan, wuxuu sheegay inay midaas macquul ahayn in Madrid xagga dambe Champions League laga waaniyo, waa wax aan macquul ahayn buu yidhi. Varane baa ayaa isna ka hadlay ciyaarta, waa arrimaha Chelsea, waxaan ku jirnaa Real Madrid. Varane wuxuu leeyahay waa in Madrid habeen dambe wado walba ay u heshay inay gool ku dhaliso. Habeen dhaweed bay ciyaartii 0-0 ku dhamaysteen ay la ciyaareen Real Betis. Varane marka wuxuu leeyahay waan u baahanahay weli habeen inaan gool ka dhalnay kooxda Chelsea, waa inaan wado kasta u marnaa inaan gool ka dhalnay Chelsea buu leeyahay. Habeen dambe waa inaan gool helnaa oon helnaa aan helnaa buu leeyahay. Waana ogyihiin Chelsea inay tahay koox aan goolkeeda loo dhawaa karin. Ya blue koox goolkeeda loo dhawaa kara ma ahano. Nimankaas difaaca cimaamad bay ku leeyihiin. Weliba Chelsea waxay yaqaanaan ciyaar ku dhisan counter attack iyo difaacasho way yaqaanaan runtii. Midda kale Chelsea dad badan ayaa yesayay, laakiin cid kasta hadda qof kasta uu amaanaya iminka. Anigu waa kamid ah runtii. Anigu Chelsea galab galab u arki jiray, laakiin labadii bil ugu dambeysay ninkan Tuchel siduu yimaaday cimadeeda iska tuuro la micnaa ma haysan karo. Markii Atletico Madrid lagu aadinayay cidna isma dhihin Chelsea ayaa soo dhaafi karta Atletico Madrid. Waa lasoo dhaafay, still Porto lagu daray, still semi final baa la joogaayo, still final bay rajeynayaan, still riya bay ku riyoonayaan oo ahayd markii tababarada kooxda loo dhiibo iyagaa koob ku qaadi jiray. Waana marka ay koox Portugal ku reebaan wareega sideedda, Spain ku la ciyaaraan wareega semi finalka, tababareerna sanadka loo dhiibay sida hadda kale Tuchel loogu dhiibay, bilow Champions bay noqon jirtay. Midda kale haddaanu aadno Tuchel iyo ninka la yihahdo Zidane. Zidane ilaa hadda Tuchel maaro u leeyahay Zidane. Chelsea-na weligeed guuldaro kamanu soo gaarin Real, Zidane weligiis maanu garaacin Tuchel. Tuchel iyo Chelsea-ba, Real iyo Zidane-ba way kari kor fiican yihiin. Haddaynu u dhaadhacayna runtii Tuchel marna guuldaro kama soo gaarin ninkan Zidane baa lagu leeyahay. Taariikhda labadan tababare markaan eegno, ninkan ayaa ka fiican Zidane. Zidane intuu tababare ahaa 35 macalin ayuu kaga hor yimaaday ciyaaraha. Ugu yaraan saddex kulan iyo ka badan ayuu kaga hor yimaaday 35 macalin, midkiiba saddex kulan ka badan buu ka hor yimaaday. Ninka keli ila hadduu keli inuu ka badiyo waa ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo aanu marna ka adkaan intuu tababare ka hor imaanay weligiis. Ninka aanu weli garaacin waa ninkan baa lagu leeyahay runtii. Ugu yaraan tababarkaas wuxuu ka hor imaanayay saddex ciyaar iyo ka badan, laakiin weli ninkan maanu garaacin. Midda kale marka hadduu markaanu garaaci doono arki doonaa. Sidoo kale tartankan Yurub sanad ciyaareedka semifinalka Champions League waxaa isu soo haray saddex tababare ayaa jooga oo uusan Zidane weligiis garaacin. Waa Pep Guardiola oo Man City wata, Pochettino PSG wata iyo Tuchel oo Chelsea wata. Waxaasoo dhan isaga laga rabaa Zidane. Taariikhdu haddaan u dhadhacno Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na, Real Madrid iyo Chelsea weligood waxay ku kulmeen ciyaarahan saddex jeer. Saddex jeer ay weligood kulmeen. Yacni guud ahaan waxaa iskooxda Spanishka ilaa hadda awood leedahay inay garaacdo Chelsea, oo saddexdii jeer iska hor yimaadeen Chelsea ayaa laba jeer adkaatay, ya hal jeerna bareejo baa la galay. Marka Real Madrid weligeed baanu garaacin kooxda Chelsea.
Haddaba labadaas jeer ay Chelsea kuwan u garaacday, labada jeerba final bay ahaayeen. 1970-kii, 71-kii tartanka European Cup Winner Cup ay Chelsea ku guuleysatay. Marka 71-kii oo Chelsea ay garaacday Real Madrid oo koobka laga qaaday Real, iyo sidoo kale 1908-dii oo ahayd markii ugu dambeysay labadan ciyaarana, Guy Boyd iyo Badr intuu kusoo galay ka dhaliyo gool kooxda Real Madrid. Saddex jeer isku yimaadeen, marka labana Chelsea ba adkaatay, hal bareejo baa la galay. Marka Chelsea kuwan way kor kor fiican yihiin. Midda kale, markaad eegto Tuchel qudhiisa, xataa marna guuldaro kamaanu soo gaarin Real Madrid, ya isagoo tababaro ah guuldaro kamaanu soo gaarin kooxda Real Madrid. Midda kale, Edouard Mendy bay haystaan Chelsea oo nin aan caadi ahayn. Keliya laba gool ayaa laga dhali wiilka Afrikaanka ah. Yaa xilli ciyaareedkan tartanka Yurub sagaal ciyaar uu Champions League u ciyaaray, laba gool laga dhali. Ka war Champions League dhan weeyaan, balaa isugu timaado ayaa laba gool laga dhali sagaal ciyaar uu Champions League u ciyaaray xilli ciyaareedkan. Cimaamad aan la haysan karin weeyaan wiilka Mendyga. Weliba wuxuu bareejayn doonaa rikoorka Keylor Navas ayuu bareejayn doonaa, Keylor Navas kaasoo goolasha ugu yaraa laga dhaliyey, looga dhaliyay Champions League 10-kiisa ciyaar ugu horreeyay Champions League ee uu ciyaaray waqtigiisii Madrid 2004-tii 16-dii. Ninkaa baa sameeyey. Marka ninkan oo waxaa goolka ku jira sagaal kulan Champions League laba gool laga dhaliyay baa ku jira goolka. Marka waa nin aad u khatar badan. Marka guud ahaan labadan kooxood, Real weligeed kamanu garaacin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tuchel weligiis guuldaro kamanu soo gaarin Zidane. Markii ugu dambeysay labadan ciyaaraha waxay 1998-dii, laba jeer oo kamidna final bay ahayd runtii, iyo labada final, labada ciyaar ee Madrid la garaacina final bay ahayd, waa la garaacayo. Iminkana waa semi final oo laga yaabo Chelsea inay ku fiican tahay habeenada waaweynka sida kan oo kale ah, semi final iyo final oo kale. Marka intaa wax ku saabsan Chelsea iyo nimanka la yihahdo Real Madrid waa ku bururay, iga raali noqda. Haddaan wararkan kala aadaya anigu micnuhu ciyaaraha weyn sidaan ugu bururaa waa jeclahay runtii. Ciyaarta kahor waxaan jeclahay inaan wax walba ka egnaa, balse kabtii gareynta wararka. Sevilla waxaa guushii ay ka gaartay Granada xalay waxaa ka dhacay yaab leh. Garsooraha ayaa ciyaarta dhameeyey daqiiqad ka hor intaan ciyaarta la dhamayn, yacni xilligii loogu talagalay ciyaarta in la dhameeyo ka hor ayuu garsooruhu dhameeyey, taasoo keentay ciyaaryahanadii Granada inay caroodaan oo ciyaarta iyadoo la dhameeyey ciyaaryahanadii Sevilla intay fanaaniis ka bedeleen lagu soo laabto, ciyaarta baa la dhamaynayaa. Marka daqiiqadii caadiga ahaa ee loogu talagalay, ya 4 daqiiqa ciyaarta loogu talagalay, ayuu 3 daqiiqa ciyaartu marka la ciyaaro garsooru dhameeyey, hal daqiiqadoo dhineed buu ciyaarta dhameeyey micnaha, taasoo keentay in ciyaaryahanada Granada ay caroodaan. Kadib ciyaartii oo dhammaatay oo firimbiga la yidhi kadib ayaa wuxuu yidhi garsooru hala soo laabto. Oo ciyaaryahanadu Sevilla xataa fanaaniinta iska siibeen, dib loogu soo noqday oo ciyaartii la dhameeyey. Waxay ahayd waxyaabo yaab loo ka dhacay horyaalka kubadda cagta Spain. Midda kale, Kylian Mbappe, Man City ninkaan ka hor imaanaya. 2005-tii maxaa dhacay? Kylian Mbappe oo cunug yar ayaa ka yaabsaday Van Persie. Kadib Van Persie ayaa wacad ku maray: canugan hadduu noqon waayo ninka ugu fiican adduunka, hadduu canugan Mbappe noqon waayo mid kamid a ciyaaryahanada ugu fiican adduunka, yiri mataqaanaa, war kabeyga baan cunaya, kabeyga baan cunto ka dhiganaya wuri. Van Persie oo Arsenal iyo Manchester soo ciyaaray ayaa ka sheekeeyey arrinka Mbappe canug yar ah. Weliba wuxuu markaas waxay ahayd, wuxuu ninka kan Van Persie markaas Manchester uu ka tagay, Fenerbahce buu joogay, Switzerland baa la joogay. Ciyaar ay Fenerbahce la ciyaaraysa xatinima kooxda kubadda cagta Monaco, waa lay badelay weliba daqiiqadii 70aad ee ciyaarta. Kadib waxaa soo galay canug yar Mbappe oon la wada garanayn, laakiin xoogaa maqalkiisa magaciisana soo gaargaarayay. Markuu ciyaartu soo galay kulaha runtii wiil waxaan arku lahaa aada u xirfad badan oo khatar badan. 20-ka daqiiqa ciyaarta ka dhineed ayuu si fiican u ciyaaray buu leeyahay, xirfad badan. Waxaan go'aansuulay ninkan si fiican u daawaday ciyaartiisa, markaan qaabkiisa arko cunuga kan kulahaa ya waa Mbappe aan la garanayn 2005-tii ayaa waxaan saaxiibada Chris kursigaad ku jira waxaan ku yiri leeyahay mataqaanaa, i dhegaysta, haddaanu cunugan ka mid noqon buu ku ugu fiican dunidu, ya kabahan kubadda cagta ku ciyaaray baan cunayaa buu. Haddaba wiilkan noqon waayo ciyaaryahan ku fiican adduunka, uu mid kamid a ciyaaryahan ugu fiican adduunka hadduu noqon waayo, kabeyga baan cunayaa wuri macnaa. Waana kan Mbappe siduu maanta yahay ninka ugu fiican baroniga uu yahay runtii oo aad baa loo amaanaya. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan in ciyaarahayna waxaa kamid a runtii Thierry Henry, Dennis Bergkamp iyo Patrick Vieira ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin iibka kooxda, yacni inay garab siinayaan billionaire Swedish ah oo doonay inuu iibsado kooxda Arsenal. Kroenke oo ninka Arsenal iskale ayaa laga yaabaa inuu kooxda iska iibiyo ugu dambeyntii mudaaharaad uu kala kulmay taageerayaasha Arsenal. Haddaba waxaa la leeyahay legendiyada Arsenal tiyada Thierry Henry, Bergkamp iyo Vieira oo raggii Invincible sameeyey, unbeaten ku qaaday Premier League, ayaa doonayay ninkan ku garabsiiyaan baa leeyahay iibka kooxdan kubadda cagta ee Arsenal. Ninka kan ayaa Swedishka billionaire ayaa toddobaadkan sheegay inuu doonayo inuu iibsado kooxda Arsenal. Waa nin hantidiisa lagu sheegay 3 bilyan. Marka ninkan ayaa taageera xataa Arsenal ahaa berigii hore, isagoo xataa sheegay inuu Arsenal aad u jeclaan jiray daawashadeeda. Marka waxaa la leeyahay ninkan Kroenke inuu kooxda iibiyaa laga yaabaa. Marka legendiyada Arsenal haddii ninkan uu kooxda iibsado, yaa billionaire-ka kan inuu kooxda kusoo laabanayaan oo maamul ay keeni doonaan. Marka waxaa la leeyahay Gunners ninkan billionaire-ka baa doonayay Swedish inuu iibsado. Waaryaha nin fiican idin gata ciday waa iska dhadheeshine kaftana mid kuwa meesha waysimaan ma tartamaysin, sanad kasta saana indhaha u tagtaagaysiine ciyaarka hadda waa laga yaabay cidaha kan. Cristiano Ronaldo waa kaano runtiiyo baryahan garoonka wuxuu ka dhex noqday reer aqraad buu ka dhex noqday, iska dhex taagaya runtii. Odagu saddex ciyaar oo lasoo dhaafay wax gool lama dhalin, waa rikoorkiisa ugu xumaa tan iyo markuu Juventus imaanaya lagu leeyahay. Runtii saddex ciyaar oo lasoo dhaafay ninkan gool kamaanu gaarin. Xataa waxaa la leeyahay hadduu Juventus usoo bixiyo xagga dambe Champions League, Ronaldo Juventus wuu ka tagayaa.
Maxaa yeelay ma bixin karaan mushaarkiisa haddaynu kooxda Champions kasoo qayb galayn. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Nagelsmann waxaa la sheegay inuu heshiis la sii gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo uu tababaro noqonayo runtii oo Bayern Munich tababarihii soo baxa, ciyaaryahankii soo baxa, Jarmal ka soo baxa iyagaa qaadanaya. Hadda Nagelsmann heshiis bay la gaareen baa leeyahay runtii. Midda kale, kooxda kubadda cagta ugu taageeraha badan baraha bulshada baa la shaaciyay runtii, waa baraha maxaa la dhahayay Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Twitterka. Kooxda ugu taageeraha badan baraha bulshada waxay noqotay kooxda Real Madrid, waxay labaad soo galay Barcelona, Man United saddexaad, afraad Juventus, Chelsea, Liverpool, kadib PSG, Bayern Munich, Man City 10 iyo Arsenal. Waa 10-ka koox ee ugu taageeraha badan baraha bulshada weeyaan runtii. Oo midda kalena La Liga xilli ciyaareedkan ku waalaya runtii kooxaha afarta sare ugu horeey horyaalka Spain sanad ciyaareedkan kaliya saddex dhibcood baa udhexaysa. Ya afarta sare saddex dhibcood baa udhexaysa Atletico Madrid, Real Madrid, Barca iyo Sevilla. Weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa doonaysa sanadkan inay ku guuleysta Liga markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii, laakiin hadda galab galab ay u muuqanayaan oo Barcelona haddii ay badiso Khamiista iyaga iyo hogaanka la wareegi doono Liga. Simeone kooxdiisa ayaa 10 dhibcood ku hogaaminaysay January horyaalka Liga, laakiin hadda xaaladoodu waa allow sahal oo horyaalka laga qaado laga yaabo haddii Barca ay adkaato Khamiista, marka iyaga ayaa horyaalka qabanaya. Ciyaari waana intaas, asxaabta, nabadgelyo.